Laga yaabaa dhowr bilood ka hor inaad soo iibsatay kareem, shaambo amaba mid ka mid ah waxyaabaha jirka lagu dhaasho oo inaad mar qora isticmaashay, gebi ahaan baad iska daysay ama aad iska joojisay isticmaalkooda, dabadeedna aad si fudud ku siiso dhowr bilood kadib asxaabtaada ama mid ka mid ah xubnaha qoyska si ay u isticmaalaan oo ay uga sii faa'iidaystaan, ama adiga ku dhahda aad go'aansatay in aad dib u isticmaasho ama aad dib u bilowdo isticmaalkooda kareemkii aad soo iibsatay bilo ka hor. Haddaba ma isweydiisay ama ma ku fikirtay in dib loo isticmaali karo iyo in kale, maadaama dhowr bilood ka hor aad soo iibsatay oo ay kugu raageen? Su-aasha kaloo isweydiinta mudan waxay tahay, maxaa ku garan kartaa in aad dib usii isticmaali kartid ama inta lasii isticmaali karo sheyga dhowr bilood ka hor aad soo iibsatay ama uu kugu raagay? Intaba muuqaalkan ayaan kugu faahfaahin doonaa haddii uu Eebba noo ogolaa. Haddaba intaan u gudagelin, waxaan si gaar kaga codsanaya in aad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso walaalaha kugu xir si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale xagga hoose kabac ama mention ku dheh qaar ka mid ah asxaabtaada si ay muuqaalkan ugu faa'iidaystaan. Waxaan sidoo kale kaa codsanayaa inaad pageka follow saarto oo nagu soo biirto si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo geliyo. Muuqaalkana like badan sii si uu dad badan u gaaro. Mahadsan. Kareemada, shaambooyinka iyo waxyaabaha kaloo lagu dhaasho oo aad hore usoo iibsatay, maxaa ku garan kartaa muddada aad sii isticmaali kartid? Dabcan niyaddaada waxaa kusoo dhacay isla markii expire date ama xilliga kareemka uu dhacayo. Taas micnaheedu maahan haddii kareemka uu 3 sano ama 2 sano kadib uu dhacayo in aad labadaas sano ama saddexdaas sano aad isticmaalkiisa sii wada kartid kadib markaad soo iibsatay. Tusaale ahaan, kareemkan aan gacanta u sido, xilliga uu dhacayo waxaa ku qoran, sidaa ujeedaanba, 2026-ka. Taas micnaheedu ma ahan haddii aad maanta soo iibsaday in aad sii isticmaali karo ilaa iyo 2026-ka. Waxaa jiro taariikh kale oo kaa qarsoon oo kuu sheegayo muddada aad isticmaali kartid kareemka kadib markaad daboolka ka qaado ama aad furto. Hore ma ugu aragtay calaamadan? Calaamadan hore ma ugu aragtay kareemada, shaambooyinka iyo waxyaabaha kaloo lagu dhaasho? Gebigooda ama guud ahaan way ku yaalaan calaamadda M-ta. M-ta waxaa u dhigmataa ama waxaa lala jeedaa month, inta bilood la isticmaali kara. Tusaale ahaan, kareemkan waxaa ku qoran 2M ama 2M. Taas micnaheedu waxa weeye 2 bilood ayaa la isticmaali karaa kadib ama maalinta ugu horeeya aad furka ka furto ama daboolka ka furto, 2 biloodaa la isticmaali kartaa. Expire datekiisana waa 2026-ka. 2 bilood unbaa isticmaali kartaa kadib markii aad furka ka furto. Tusaale ahaan, kareemkan ayaa soo iibsaday, mar qora inaa isticmaalay, aad joojiyey gebi ahaanba isticmaalkiisa. Waxaana ku qoran 2 bilood. 3 bilood kadib ma isticmaali karin. Waxaa laga yaabaa inaad ka dhaxshid dhibaatooyin caafimaad. Keliya 2 bilood unbaa sii isticmaali kartaa kadib maalinta ugu horey aad daboolka ka qaado. Kareemaha way ku kala duwan yihiin. Kan 2 bilood baa ku qoran, kuwa qaar 6M aa ku qoran ama 6M, kuwa qaar 12M aa ku qoran ama 12M. 12M, that means waxaa waa 12 bilood baa la isticmaali karaa. Haddii 6M uu ku qoran yahay, iyana 6 biloodaa la isticmaali karaa. 6dii bilood waxay ka bilaabanaysaa maalin marka ugu horeyso aad daboolka ka qaado ama aad furto. Fadlan, kareemada iyo shaambooyinka aad haddeer isticmaashid ama isticmaalkooda wadid, haddii aad muuqaalka fahantay, waxaa xagga hoose ama qaybta comment noogu soo qori kartaa inta aad isticmaali kartid ama inta maalmood ama inta bilood aad isticmaali kartid kadib markii aad daboolka ka qaado.